Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeenkii xalay ahaa miidiyaha mudaharaad baa ka jiray iyo is-oohin iyo ishoo hoos loo dabo, magaca Soomaali baan nahay, isbihin bihin, haddii alla kura is-oohin, Soomaaliyey, wiil iyo wiil, wiil Soomaaliya oo haddii alla ku roya dhiiggiisu Soomaaliyahay ayaa gabar Hindiya Daarood nooga hiliye ayaa xalay socotay. Anigu shalay aan ka hadlay ayaa arrintaa lagu eedeynayay oo cunsuri baa tahay, wiil Soomaaliya oo ka hilinaya baa xalay baraha bulshada haysatay. Sidoo kale waxaa la eedeynayay xildhibaano iyo mas-uuliyiin Maraykanka xilal ka haya oo Ilhaan Cumar ka mid tahay, oo Samakaab ka mid yahay, oo Faatax ka mid yahay, oo Jamaal ka mid yahay, iyo rag badan iyo gabdhaba iyo wiilalba leh oo Daarooda qabiil ahaan loo eedeynayay waa arkay. Marka waxaan rabaa maanta inaan gar dhigtaan rabaa qof kasta oo Daarooda. Waxaan rabaa fariintaydan inay gaadho xaqiiqda dhabtaa dadka is-oohinaya calooshooda ayn tusaya. Meeshaan 5 sanaan media fadhiya, waa 5 years keliya baan media fadhiya. Shantaas sano reerka is-oohinaya ayaan wejigooda dhabta ayn tusaya. Horta kow, dadka Soomaalinimada idin daaraya, Soomaaliyey maalintii dan yeeshaan, horta waa kuwaane ila dhegayso. Waa kuwaan ayagoo isbihin bihinaya oo Soomaaliyey kataar sagaal liidoo magaca Soomaal la yidhaahdo ayagoo wata. Horta waa kuwaane, bal ila dhegayso.
Ilhaan horta ilaa iyo hadda lama garanayo Ilhaan Cumar waxa sida dhabta ah ugu kalifay, maadaama ay dimuqraadi wada yihiin, in wiil Soomaaliyeed, maadaama xildhibaanad qaran ay tahay, sumcad Afrika iyo Soomaaliyaba ay ku dhex leedahay. Marka qabiil laga soo tago, waxaa ceeb ah gabar Hindiya iyo wiil Soomaaliya inay u campaign garayso gabadhii Hindida ahayd.
Ilhaan Cumar iyo Nasri Warsame oo ilmahaaga adeerkooda intaa ajaanib iyo Hindi uga hili laheyd, waxaa kuu dhaantay ilmahaaga abtigood inaad soo sharaxdo oo soo xambaarsato, ayadaa kuu dhaantay. War haddaan la wada shaqayn, waa la kala shaqaynaya, yaan laga
Marka hore caawa waxaa tartamaya wiil Soomaaliya soo u socdo, Hawiye noqonaya, markaas nabar loo yeelayaa, waa Habargidir, nabarka lagu sii yeelanayaa. Waa nabar inaad noqotid Samaale, waa nabar inaad noqotid Irir Samaale, waa nabar inaad noqotid Hawiye marka loo fiiriyo qolooyinka qaarkood.
Waa tahay wiilasha halkaa is oohinaya ee qabiilka Hawiye sheegta waa kuwooda waxa qabiilka la yidhaahdo iyo nacaybka Daarood iyo waxa la yidhaahdo Daarood in dunidan laga tirtiro, Daarood in la dabar jaro, Daarood Soomaaliya in laga ilaaliyo, wiilasha ka shaqeeya.